Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qodobo badan oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah qarankii barida weynaa waa Muuse Biixiye oo 18-ka May iyo isjafjaf isku diyaarinaya. Waa dul istaagaya isagoo carruur yar yara orodka baraya, orodka sida loo ordo. Wasiirkii dhammaan arrimaha gudaha waa wasiirkii Majeerteena, waa Cali Hooshe oo loo canaananayo sidii ilmo yar oo loo dirayo iskuulka. Yaa canaananaya? Xasankii weynaa maaha, Xasanu Saqiir waa Fiqi wax canaananaya, asagana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qacda maanta ka yeertay horgalladii Hartiga, horgalladii Hartiga ee lahaa SSC iyo ciidamadii Mudug iyo waa isku dhaceen. Ayagana halkaan qacbaan ka yeersiin doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doona waxa weeye Habar Gidir aad ogeyn xilalkii awal laga meeriyey, Xasan ka meeriyey, wuxuu ugu daray dhulboob. Dhulboob guryihii baa laga soo saaraya iyo xeryihii meelahay farfadhiyeen oo ay sandaqadaha ka dhisteen, xeryihii dowladda oo ay sandaqadaha ka dhisteen buu yiri haraanti baan kaga saaraya, haraanti Habargidir inaad dhinac lahaysna. Aryaa waxaa raacnay xuu ahaa baashidan, aryaa waxaa raacnay xuu ah. Ayagana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Muuse Juudaan. Muuse horta marka koowaad wuxuu isku diyaarinayaa 18-kii May inuu dhaho oo tiifiyada ka hadlo oo tiifiyada carruurta yarka ka soo bandhigo. Waxaa la yidhaahdaa baraatadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa 18-ka May lama yidhahdo, midaan magac kale leedahay. Waa nool nahay baa la yidhahdaa, waa noolnahay, waa nool nahayey, yaana ilaawiney baa la yidhahdaa. Barnaamijka sii sheergalay oo isgaarsiiye. Waa nool nahay baa la yidhahdaa. Horta 18-ka waxa ay hadda soo bandhigayaan oo carruur yar saa ku haysa oo istaasiyoon la baray iyo gaardikriya la soo baray iyo sida loo ordo, sida loo ordana waa la baray carruurtaas. Wuxuu rabaa 18-ka May markii la gaaro oo hadda ay ka dhiman tahan umaynayaa bil ka dhiman tahay, buu wuxuu rabaa inuu soo bandhigo, yidhahdo waa nool nahay, beesha caalamku hana aragto. Taasi horta waa mid. Mid labaad, wuxuu rabaa ileen carruurta yararka noloshooda dhibaysa, waa ninkii Muuse aa garanaysaane, inuu ayagana dhaho furumaha soo gasho oo bartii meesha hadda, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, meesha ay waa ciyaalka yarkaa 18 jir baa u weyn, 14 iyo 13 iyo 18 iyo, wallaahi midka ugu weyn oo baradhiga waa 20 jir, 21 jir. Waxa u soo wadaa markuu baraatada soo marsiiyo oo fiideo ka soo duubto oo waa nool nahay, ciidan qaran baan leenahay, oo dadkan masaakiinta ah oo Isaaq ah uu ku maaweeliyo. Markuu intaa kusoo maaweeliyo ayuu rabaa inuu meeshuu dabka ku shidi jirayna oo meeshii ninkan ila waxaa dhibta, moogtahay nolosha bini aadankaa dhibta, dadka ciyaalka yararka ee waalidkood ay iskuullada la daalaadhacayaan, iskuullada ku hor jafay. Ilaa ciyaalka arkaysaan oo hadda baraantada la barayo, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiin, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiinoo xarig baa qoorta uga wada xiran. Haddana carruurtii buu soo guray. Islaamihii wuxuu ku leeyahay keena ciyaalku aabbahooda soo furtaan. Ninkii aabbaha xirta miyaa maanta adiga kuu daahay? Maya, balse cid kula talisa ma lihid, cid kula talisa ma lihid, wax dab kaa ceshadana ma lihid, hooyo wanaagsan oo ku tiraahdo joogna ma lihid. Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhiga, Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhiga. Dadkaa reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama beesha Isaaqba aan dhaho, inta kale Sabaroonka iyo hoogadoo baayda la hadli mayo. Isaaqa waxaan leeyahay, war niman yahow, dadka yaryarka ah ee masaakiinta ah ee ciyaalka waa mustaqbalkiina ee ubaxaa soo koraya, ka ceshada horarkaa Dhulbahantaha u looginine, Dhulbahantaha u geynine, ciyaalka yarkaa ceshada. Ciyaalkan aabbayaashood kuwii qabqabirtay ee meesha ku xirxirtaa ka horey, min fadlikum, anoo af muslim kula hadlay, anoo af Soomaalinimo, anoo af wadaniyadeed dadnimo kula hadlay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, carruurtan ninkii aabbahood waray, qaybna waray, qaybna xirxirtay, ha u geynina ee carruurta ceshada oo Muuse ka ceshada. Awal horay saas kale idiin waanin jir.
Aabbayaashood markuu soo dirayay baan dhihi jiray, war ka ceshada, war ka ceshada. Waa diideen. Waa aragteen maanta waxaad ku haysaa halkii Faysal lagu xiraye, halkii Faysal lagu xiraye. Waxaan sugaana waa halkii carruurta lagu xiray baan sugnaa. Waxa weye waxaan sugnaa waa halkii carruurta lagu xiray. Intaasaan leeyahay, fariinta iga gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa intooda wanaagsan ee aqliga leh inay ila fahmaan oo ay gartaan. Kuwa intooda waxmagaratay reerku badan yihiin, waxay moodayaan u faanayo ama caayayo ama ka sheegayo ama aan la dagaalsanayo, laakiin maya, wallah maya. Dhulbahanta maanta dhulkiisu joogaa, harti deegaanka ma maqna, waa xasiloonahay. Wax tabac iyo haddii Alla ku rooyahay iyo wax la yidhaahdo iyo maalgelin iyo dhulkii in haddii Alla ku rooyahay la maalgashto, tacliin la geeyo, waxbarasho la geeyo, ceel la geeyo, biyo la geeyo, horumarin iyo haddii Alla baan ka fakeraynaa. Colaad qabiil ma rabno. Dad masaakiin ah mar labaad xabsiye aan kusii hayna ma hayno. Kuwaan la dhibannahay, kuwaa naga ceshada kale, kuwaa kale naga ceshada oo carruurta yarka qabsada. Intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Hadda kahor baan ku maamaha, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Waa Dhulbahanti iyo miciinta dheer dheer leegiyo wixii dhuuna haysta kaa furtay. Carruurta yarka orodka baraysidna waxaa usoo dhintana carar waa ka carari doona. Tabti halkii carruurta lagu xiray baad yeeli doonta. Adigana waxaan ku leenahay, wax tar mooye waxyeelo kuguma qabno. Muuse Biixi ninkliya annaga wadaan hartinahay. Muuse Biixi wax tar mooye waxyeelo kuma qabno, sababtoo ah waxbuu noo keenaya. Maalintii Muuse halkaa warka tagaa ku hayna intaan 25-kii muxuu ahaa Ogos intaysan dhicin, maxaan haysan? Xoogaa hub annagu aan gadanay, xoogaa Puntland leedahay, qabaa'ilada hubkoodii baa haysan. Maantana maxaan haysanaa? Maantana waxaan haysanaa Ilaahay baa, Ilaahay oo mahadda, Ilaahay oo mahadda kugu shukriga. Maantana hubkii qaranka berida weyn oo dhan baan hayna. Marka Muuse annaga waxtar buu noo yahay, waxyeelonama waxaana gadan shaqaysan aan xoogsan buu noo keenay, waa iska qaadanaa. Marka Muusow, soo daawaan ku leeyahay. Intaasaan Muuse kaga gudbayaa. Waxaan dul istaagayaa horgalladii ku hayay ciidankii Mudug. Waa la baxeen Mudug iyo Sool, waa is hayaan, waa waray. Qacda maanta ka yeedhay, qac baa ka yeedhay maanta, wadnaha loo dhaaf. Maanta waxaa hadlay laba nin oo culus baa hadashay. Waxaa hadlay ninkii loola jiray Duwane Gaaciye, saraakiisha ugu sarsaraysay ciidankii Mudug nin ka mid ah oo Duwane Gaaciye la yidhaahdo waa hadlay oo Mudug ka hadlay si fiican. Waana sheegay shaqada u soo baxay iyo shaqada uu hayay iyo inay maamulkii iyo asaguba iska warhayaan, ciidanka iyo saraakiisha ciidanka wadata ee Mudug aaday inay iska warhayaan, oo haddii Alla ku rooyahay shaqadoodii qabsadeen, oo haddii Alla ku rooyahay halkan ay shaqo usoo aadeen, oo haddii Alla ku rooyahay ay dibna u laaban doonaan haddii wax soo cusboonaan, inta shaqada uu hayana ay kala wareegi doonaan. Waa labada furumood ee hartiguba leeyahay. Sanaag baa furinta saddexaad, furin kale harti male. Waa Sanaag, Sool iyo Mudug. Furin kalea jidha. Ummadda kale calooshaasay degan yihiin oo Ilaahay ku ammaaniyey. Waayahay, halkaasaa uga harayaa. Intaasina waa ku filan tahay howlgalladii qacdaas ayaga ama caawa soo kacayn bee. Barnaamijka sii sheergareeya oo isgaarsiiya maqa waxay daawanaysaa. Qodobka aan dul istaagaya waxa weeye wasiirka iyagii nagu matalayay arrimaha gudaha, waa Master Cali Xoosh ama Cali Gaab, ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabadii asaga xilka lagu wareejinayay. Oo yaa xilka wareejinaya? Waa xilka wareejinaya ninkii loola jiray Axmed Macalin Fiqi. Bahadilka iyo ceebta meeshaa ka dhacday inay Macalin Fiqi inta mikrofoonka qabsaday buy Cali Xooshow, shaqaa ku sugaysa. Awal sida Somaliland oo kale aan loo taaban jirin oo kale ayaa Puntland loo taaban jirin, laakiin haddeer Puntland inaad soo taataabatid oo aad ciidan dubtid oo aad garow xabad ka ridid, oo haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiinta kaas aragtida duwan ee Puntland haddii Alla ku madaxda ka ah aad la dagaalantid baa lagaa rabaa. Hadda waa saasoo cad, waa sidaasoo cad oo kasubaday buu lagala baxay. Markaasaa madaxa leeyahy, warniyahow sanadan, war sanadan dadka maxaa ka sii ah? War sanadkan reerkii Daarood ahaa wada marxuum iyo hoogada oo ba'ay Iyo qof jirkiisa ka ganacsanaya, iyo mid haddii luudi lala dul istaago aan jug dhahayn, iyo nin weyn oo laleeyahay gurigaaga waa inaad dab kusoo dhajisay oo saa madaxa ka siinay. Kaaga darane, Xasankii munaafiq ahaya weeyaan, hadduu hadalkaa dhihi lahaa, asagoo madaxasaa dhihi lahaa, maxaa kaaga bii lahaa? Waa wasiir asaga la mida ninka amarka siinaya, waa ina Macalin Fiqi. Hadda waxay u malanaysaa dacaayad ina waxaygu yahay itusoo itaabsii waxaan ahay waa iga reebay, waa idiin shidahaya, waaye waa idiin shidahaya asagoo amar la siinay oo laleeyahay shaqaa ku hortaala inaad dhaqaaqid baa rabaa, Puntland inaad taataabato gacanta gelisa lagaa rabaa maanta, haddii kale laguma darin. Taasaa indhaha saa keliya leeyi saa leeyi. Awalba asagoo intaa la ekaa buusaa leeyi. Waa Cali Xoosh meesha lagala daamayo waa Garowa tag oo tolka Allah saasuu madax ka siinaya. Ilaahayow tanama noo dambaysay karooga laba saar war magaa kaaga jira inaad isku liiliijisid wax ka sheegiisu. Maxaa Hawiyey daawanaya? Maxaa Hawiyey daawanaya? Waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Igu qaata, igu qaata, igu qaata. Waayahay, karooga laba saar qolkaas kaga gudbaya. Caliyow, waxaan leeyahay Caliyow, raggu waa qadayn jiray, quudkaagoo kalena waa raadin jiray, meel kastana horgal waa joogaa. Horgalladu waa islaamaan. Horgalnada adiga taadu waa tii ina kooroo kale iyo ina Cambaashe, ina Koore iyo ina Cambaashe tiisii weeye. Waxaa fashay fash, laakiin wax kasta waxaa iga sii daran horgalahow waxaa la rabay bahash inay luuq kugula hadlaan oo aad tidhaahdid wasaq yaa wasaq u dhashay, meel bannaana dhex tale oo Ayuub arkayo ha igula hadlinina inaad tihahdaan. Ma dhicin, ma dhicin. Luuq ila gala, luuq ila gala markaad dhahaysan xaafaddaada ku duul, luuq ila gala inaad tidhahdaan ma dhicin. Xaasha wuju, mana arki lahaa haddii luuq kula geli lahaaye, mana arki lahaa. May, may, may. Laakiin meel babliga oo Ayuubkii habaar qabay arkayo bay kula soo istaagay. Xaasha wuju, barnaamijka isgaarsiiyey. Xaasha wuju oo sii shargaray garaba laba saar. Ilaahay baa sida kuwa, Ilaahay baa sida kuu galay, Ilaahay baa sida kuu galay. Ina kooraha Majeerteenow, ina kooraha Majeerteenow, waa ku salaamahaya. Caligaabo isay isugu egyihiin, u kuuskuusan yihiin, doqon oo dhan baa saa u kuusan. Garaba laba saar. Beeshii Habargidir ahayd ee kursiga shalay lagu fuulay, kadibna la isticmaaloo la tuuray, markii xilalkii laga meersaday oo taliyihii nabad sugiddu ugu dambeeyey waa Mahadkawaale, waxaa la yidhi dhulka dowladda soo banneeya, dhulka dowladda soo banneeya. Waa xero yaroo xero dowladeede oo la yidhaahdo Damdamiska miyaa deganaan jidhay, oo ay Habargidirtu xoogaa carruurta iyo xaasasku u degan yihiin, oo ay ka dhisteen haddii aan la kuray sandaqada ka dhisteen baa la soo banneey. Hadda u fiirso, haddee u fiirso, waa Xasan waxa soo banneeyeen. Xasan reerkiisu waa Abgaale, waxay haystaan day 20 baan kuu tirinayaa xero oo Xasan reerkiisu haystaa 20. Sii shargada isgaarsiiya barnaamijka. Wasaaraddii caafimaadka Abgaal baa haysta, wasaaraddii arrimaha gudaha Abgaal baa haysta, wasaaraddii isboortiga Abgaal baa haysta, wasaaraddii warshadaha Abgaal baa haysta, wasaaraddii gaadiidka Abgaal baa haysta, wasaaraddii kalluumaysiga Abgaal baa haysta. Toddoba malaya soo maaha. Hotel Juba oo dowladdu leedahay Abgaal baa haysta, wakaaladii madbacadda qaranka Abgaal baa haysta, macadkii isgaarsiinta qaranka Manabolio Abgaal baa haysta, hoosadii gaadiidka booliiska Abgaal baa haysta, xaruntii mashaariic, xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha Abgaal baa haysta, xaruntii dayax gacmeedka Abgaal dayax lahaan jirin. Acuudu billah, dowladda idaan isku dumin, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Xaruntii dayax gacmeedka Abgaal baa haysta, xaruntii Inji Abgaal baa haysta, xaruntii badbaadada shaqaalaha Abgaal baa haysta, dhulkii ciidanka badda ee Sanca Abgaal baa haysta, xarunta taliska inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Dugsigii sare ee Maxamuud Axmed Abgaal baa haysta. Dugsigii sare ee Jenaraal Daawud Siinay Abgaal baa haysta. Isbitaalkii Laasiyeed Abgaal baa haysta. Dugsigii sare ee Sakhaawudiin Shibis Abgaal baa haysta. Habargidirna maxaa leeyahay? Soo bannee, soo bannee meeshaada xun tahay, carruurta iyo maxaasta kuu taal. Maxay kugu taallaa marka? Habargidir waa hadle, waxgaradkii Habargidir iyo saraakiishoodii waa hadle. Dhegaysta, waa tani.